Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Wararka dhanka iyo Itoobiya aan idinka haynana waxaa ka mid a ciidamada cirka wadamada Suudaan iyo Masar ayaa bilaabay dhoolotus milatari oo wada jira. Dhoolotusyadani ayaa hadda ka socda saldhigga hawada ee lagu magacaabo Merwa, kaasi oo ku yaala wadanka Suudaan, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee labada wadan ee Masar iyo sidoo kale Suudaan. Dhoolatuskani ayaa loogu magacdaray Nile Angle 2, waxaana u muuqataa fariin culus oo loo dirayo dalkaasi Itoobiya oo wadamada Suudaan iyo Masar uu muran xoogani kala dhexeeyo. Xiisada biyaha webiga Naylka kasoo bilaabatay iyo biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webigaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeysay cirka isku sii shareeraysay, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal ballaadhani uu dhex maro dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Warbaahinta Carabta ayaa maalmihii ugu dambeysay aada u hadalhaysay hanjabaad culus oo kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Masar Al Sisi, taasi oo lagu tilmaamay hanjabaadii ugu cuslayd ee abid Masar ay dal dibadda ah u dirto. Dhanka iyo gudaha dalka Itoobiyana, Getachew Reda oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareysa kooxda TPLF ayaa ka hadlay gooni isitaag gobolka Tigreega. Getachew Reda oo ka mida hogaaminta sare ee TPLF ayaa mar kale wareysi siiyey Aljaziira, waxaana wax laga weydiiyey gooni isitaag iyo inay noqon rabaan dal madax bannaan. Getachew Reda waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii sida adag u difaaci jiray in la dhiso dal midaysan oo mid ah, wuxuuna sheegay in go-aankiisii noocaasi ahaa uusan hadda difaaci karin, maadaama xasuuq iyo isirsifayn Tigreega kula kaceen dalkii noocaasi ahaa. Wuxuuna hadalkiisii kusoo koobay: "Hadda shacabka ayaan go-aan u daynaynaa, mana joojin karo rabitaanka shacabka Tigreega ee gooni isitaagga. Waxaa dal lagu noqdaa bulsho isogol." Hadalkani kasoo yeedhay mid ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda TPLF ee ka jabhadeynaysa gobolkaasi Tigreega buuraleydiisa ayaa u muuqanaya oo si cad u qeexaya in Tigreegu haatan uu doonayo in gebi ahaanba uu Itoobiya ka go-ay inteedii kale, taasi oo meesha ka saaraysa in kooxda TPLF ay haatan u suxulduubayso inay mar kale dib ugu soo noqoto awoodda dal Itoobiya la yidhaahdo. Laakiin taa beddelkeedii haatan waxaa la sheegay inay isu diyaarinayaan inay guud ahaanba Itoobiya ay ka go-aan. Madaxweynaha deegaanka Amxaaraduna waxa uu hanjabaad culus u diray dowladda dhexe ee Addis Ababa. Madaxweynaha maamulka Amxaarada Agegnehu Teshager ayaa dowladda dhexe si adag ugu hanjabay, wuxuuna ka hadlay shacabka Amxaarada oo uu sheegay in markasta dhiigooda la daadinayo. Agegnehu Teshager waxa uu xaqiijiyey in dabley hubaysan oo Onag Shane deegaankooda soo gashay, waxa uuna xusay in tacsiyeynta joogtada ah ay dhib, waxa uuna sheegay in deegaan ahaan ay kulan gaara arrimahan ay ka yeelan doonaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa: "Kuwa qaar ayaa doonaya inay noo sheegaan in Onag Shane deegaanka soo gashay iyo in kale, waxay kalooy rabaan inay tilmaamaan war-saxaafadeedka aan soo saarnay nooca uu noqonayo. Arrintaasi ma ahan mid saxa. Dowladda federaalka iyo hay-adaha amnigu way garanayaan cidda ka dambaysa falkan, waa inay tallaabo cad ka qaadaan." 2 maalin ka hor madaxweynaha Amxaaradu wuxuu sheegay in xisbiga Barwaaqa ku guuldaraystay in lasoo afmeero nacaybka Amxaarada laga faafin jiray, islamarkaasina la xakameeyo dilka shacabka loogu geysanayo deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya, iyadoo qoomiyadda Amxaaradana si gooni ah loo bartilmaameysanayo. Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiyana, waxa uu siiyey raaligelin culus dalkaasi Eritrea. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa si rasmiya raaligelin uga bixiyey hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti. Afhayeenka ayaa maalmo ka hor sheegay in shacabka Eritrea aysan jeclayn maalintii ay xornimada qaateen ee ay Itoobiya kala baxeen. Walow Dina Mufti uu raaligelin bixiyey, haddana waxay si rasmiya raaligelin kale u bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea ayaa haatan ah saaxiibo dhow, iyadoo Eritrea ciidamo usoo dirtay gudaha Itoobiya, gobolkaasi Tigreegana ay ka caawisay dowladda dhexe ee Addis Ababa inay kooxdii TPLF xukunka ka tuurto. Hadalka kasoo yeedhay Diini Mufti afhayeenka ayaa waxaa la sheegay inay aada uga cadhootay xukuumadda Asmara, islamarkaasina dowladda Itoobiya ku khasabtay inay raaligelin culus oo rasmi ah ka bixiso.